Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, xogayaha fulinta dowladda hoose, suldaanka bilicda caasimadda ama Somaliland ka shaqeeya oo salaadiinta kale dee suldaanka ka soo dhexbaxaya, iyo dhammaan cid kasta oo saxaafadda ka mid ah, aad iyo aad baa umahadsan. Intaa markaan dhaafo, kolley maanta waa maalin qiimo badan. Hadalka Khadar baa yidhi intiisa badanna waxaa odhan doona maayarka. Maanta waxaynu taagannahay dhoontoonkii Hargeysa, laba wasaarad, halkii wasaaraddii caafimaadka horteeda. Waxa weeye waa bartankii magaalada Hargeysa. Wax ahaan waa Juun halkaa ololahaas ka bilaabmay. Waxaana loo baahan yahay ololahaas inuu caasimadda ku fido. Geedka iyo waddada waxaa u dhaxayn doonta ugu yaraan 5 mitir baa u dhaxayn doona. Waddooyinku way kordhayaan. Qorshaha caasimaddan ee waddooyinkeennan, waddadan waa waddadii weyneyd. Maayarku wuxuu ugu talagalay iyo golaha deegaankuba inay waddadani noqoto ugu yaraan 4 haad inay noqoto. Waxaannu dib dhirtan ugu soo dhignay si ay ugu dhib yaraato hadhowto waddooyinka marka aynu samaynayno waddooyinka la kordhinayo. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha reer Hargeysa, marka ololo aynu gallo, ololaha waxay yara dhex raaciyaan, yara dhulka lagu yara durkiyaa oo dhirta ninkii gurigiisa hortiisa ka beeraya waxa laga yaabaa inuu xagga waddada geeyo. Waxaan ka codsanaynaa waddooyinka dhib badan iyo culays badan baa lagu hayaa. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay waddooyinka dhibta ay ku hayaan ha ka dabciyaan, oo waddooyinka aynu wada ilaashanno. Waa meesha keliya aynu wada leenahay ee loo baahan yahay inaynu wada marno. Cidhiidhiga faraha badan leh iyo samxadda gaadiidkeenna waxay noogu wacan waxa weeyaan guriga hortiisii waxaa la dhigayaa dhagax, waxaa la dhigayaa qashin, waxaa la dhigayaa geedo waaweyn, waxaa la dhigayaa geed la beeray oo xagga hore loo soo riixay. Waxaanu ka codsannaa dadweynaha inaanay ololahaas si qaldan uga faa'iidaysan ee ololuhu noqdo mid nidaam ku dhisan. Waddada laamida ee madow iyo geedka ugu yaraan waxaa u dhaxaynaya 5 mitir. Waa in laga durkaa waddada si uu geedkana loo munaafaca, sida guriga hortiisana looga beero, innagana munaafacaad uu noogu noqdo. Waxaan ka codsan lahaa dadweynaha inay ilaaliyaan. Mudane maayar, kolley